Lesson 13, casharka 13aad. Information, faahfaahin ay isweydiinayaan, about, ku saabsan, two students, laba arday ayaa faahfaahin isweydiinaya insha Allah. Mid waxa uu weydiin doonaa su-aashii, midna wuu ka jawaabi doonaa, haddana midka ka jawaabay su-aal kale dad weydiin doonaa. Ee ardaygii wuxuu yidhi, "Can you give me information about your class?" Can you give me, ma isiin kartaa, information about, faahfaahin ku saabsan, your class, fasalkaada? B, ardaygii la weydiiyey wuxuu yidhi, "I can give you, waan ku siin karaa. My class, fasalkayga, is a good class, waa fasal wanaagsan. It consists of, wuxuuna ku kooban yahay, many students, arday fara badan. My classmates, ardayda igu fasalka ahna, are polite students, waa ardayo edeb leh. They are silent, way aamusaan, when they are in, markay ku jiraan, the class, fasalka. They want, waxay doonayaan, to improve, inay sare u qaadaan, their knowledge, aqoontooda, and they eager, waxayna u kulul yihiin, to attend, inay ka qayb galaan, every competition, tartan kasta. So sidaa daraaddeed adiguna, can you give me information about your family? Ma isiin kartaa faahfaahin ku saabsan qoyskaaga? Ardayga markii hore su-aal baa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. Asna su-aashiisa markuu ka jawaabay, ardaygii kale ayuu haddana su-aal u bandhigay. Wuxuu yidhi, "Can you give me, ma isiin kartaa, information, faahfaahin, about, ku saabsan, your family, qoyskaaga?" Ardaygiin hadduu ku jawaaba, wuxuu yidhi isna, "Yes, ha, I can give you, waan ku siin karaa. My family, qoyskaygu, consists of, wuxuu ku kooban yahay, consists of, wuxuu ku kooban yahay, 10 person, 10 qofood: a father, aabe; a mother, hooyo; four brothers, afar walaal oo wiilal ah, and four sisters, iyo afar walaal oo gabdho ah. My father, aabahayga, is a businessman, waa nin ganacsade ah, waa nin ganacsade ah. He has, wuxuu leeyahay, a shop, dukaan, in, dukaanka wuxuu ku leeyahay, a Bakara market, suuqa Bakaaraha. My mother, hooyadeyda, is a housewife, waa guri joogto. She looks after, waxayna ilaalisaa, children, caruurta. She does, waxay qabataa, domestic tasks, howlaha gudaha ama guriga dhexdeeda ah, such as, sida, cooking, cunto karinta, washing, dhardhaqidda, and cleaning, guryo nadiifinta. All my brothers, dhammaan walaalahayga kuwa wiilasha ah, and sisters, iyo kuwa gabdhaha ah, are students, waa ardayo, except, markii laga reebo, two infants, labo dhalaan oo yaryar.